Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi uga qayb galeen, waa magaalada Johannesburg, munaasabad lagu taageerayay waxqabadka maamulka Galmudug muddadii sanadka ahayd ee uu jiray. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Johannesburg nooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cabduqaadir Axad.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maamulka Galmudug oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee u badnaa kuwa kasoo jeeda gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Xafladan oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa inta badan looga hadlayay horumarka uu sameeyey maamulka Galmudug sanadkii uu dhisnaa, waxaana dhanka kale baaq loogu dirayay maamulada kale ee ka dhisan dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya siday isaga kaashan lahaayeen dhanka ammaanka iyo horumarka.
Dhallinyarada mucaaradka ee dagaalamaya ee Soomaaliya gobol walba ka dagaalamaya, waxaan jeclaystay inaan baaq u diro. Waxaanan leenahay, walaalayaalow, waxaa laydinka rabaa wax barnaamij oo aan dagaal keliya ahayn inaad la timaadaan, ilaan waxa waddanka ka socdaa waa dagaal sokeeye, sababtoo ah ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamo Soomaaliyeed, dhallinyarada ka soo horjeedo dagaalamaysaana waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Waxaan ku baaqayaa dhammaan odayaasha waxgaradka Galmudug inay sameeyaan maamul loo dhan yahay dhammaan reer Galmudug si ay u nabadeeyaan shacabka reer Galmudug meel kasta ay joogaan. Maantay uma baahna shacabweynaha Galmudug inay la kala qoqobo ee waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guleed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad sareeca. Waxaan filayaa inuu soo noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo 2da bisha uu ku soo noqon doono isagoo nabada dalkiisii haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intii xafladan ay socotay waxaa lasoo bandhigay riwaayad ka turjumaysay waxqabadka maamulka Galmudug State, iyadoo dhanka kalena ay jireen heeso lagu ammaanayay maamulka.
Dhalinyarada Galmudug State waa dad aad iyo aad muhiim u ah, waxay muhiim u yihiin midnimada Soomaaliya. Markii runta laga hadlo, waa dadaan laga maarmin, waa dad xundur u ah Soomaaliya. Waxaa looga fadhiyaa ama laga sugaa wax wanaagsan oo loo aayo inay Galmudug u sameeyaan, hadday dal joogaan iyo hadday dibadba joogaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, hadday Khaatumo State u dhasheen iyo hadday u dhasheen Galmudug, hadday Puntland u dhasheen, inay gacmaha isqabsadaan oo ay Soomaalinimo ku wada midoobaan, iskana dhaafaan qabiilka iyo qabyaaladda kala geeyey odayaasheennii iyo dalkeenniba sidaa ka dhigay, oo tahriibkana keenay oo na keenay waddamo shisheeye oo naloo yaqaano foreigners, adduunka nalo kaga yaqaano.
U qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika hidaha iyo waxbarashada, Mudane Cabdi Xalane Xirsi, oo ka mid ahaa marti sharaftii ka qayb gashay xafladan, ayaa isagana dhankiisii baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan sida ay dalka dib u dhiskiisii uga shaqayn lahaayeen. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray jaaliyadda Galmudug ee Koonfur Afrika inay samaystaan hoggaan ay ku midaysan yihiin.
Galmudug intiina halkan joogto oo reer Galmudug ku abtirsata amba Soomaali weyn kula xisaabtama hal shay. Sanad guradeeda baan maanta joognaa. Xisaabta ugu horreysa oo aad gashaan oo madaxweynuhu markuu laynka soo galaba, macnaha dee waa martibuudiya, laakiin dibna loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa ka mid ah horta maxaa qabateen? Haddaan isla xisaabtan jirin wax hore u soconaya male. Number one, amniga maxaa ka qabateen? Number two, waxbarashada maxaa ka qabateen? Number three, infrastructure maxaa ka qabateen? Number four, heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed maxaa ka qabateen? Waa timaadeen, reer Galmudug maxaa u siyaadiseen?
Xafladan oo qaadatay saacado badan ayaa ugu dambeyntii ku soo idlaatay jawi wanaagsan. Cabduqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.